Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo habeennimadii xalayto aheed ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaaladaas. Waxaa wararku ay tibaaxayaan in maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya in ay weerar ku qaadeen koonfurta magaalada Gaalkacyo shacab ku sugnaa, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jiro dhimasho, dhaawac. Dagaalkii xalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ayaana ahaa mid cabsi ballaaran ay soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, maadaama sanadihii ugu dambeysay nabadda ay naabilayeen dadka magaalada Gaalkacyo ku dhaqan qaybahooda kala duwan ee kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana wararku ay sheegayaan in weli ay ka taagan tahay cabsi ballaaran oo ku aadan dagaaladii xalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo, taasoo la sheegay in waxyeello isugu jiro dhimasho, dhaawac ay ka dhasheen dagaalkaas oo sida la sheegay ay soo qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxayna dagaalkan sida la sheegay daba socotay xiisado dagaal oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor oo isku hayeen maleeshiya kasoo jeeda Goldogob iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo dhanka koofureed. Waxaana ila wareedo kala duwan oo la xiriirna goordhaweed ay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba lagu baxay coladaha kala duwan ee laga soo warinayo weli qeybo ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku biyo shubatay ugu dambeyn in koonfurta magaalada Gaalkacyo ay weerar xoogan ku qaadaan maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda degmada Goldogob. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan shaki buuxan oo ku abuuray in maamulka Puntland ay wax ka ogeed dagaaladii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona la sheegay in weli ay taagan tahay xiisadii sidoo kale su-aalo fara badan oo ay isweydiinayaan dadka ku dhaqan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhankooda shacabka ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhanka dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna la sheegay in cabsi xoogan ay soo food saartay, islamarkaasna qaarkood isaga qaxeen xaafado fara badan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maadaama laga cabsi qabo in dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo maleeshiyaad kasoo jeeda ay weerar ku qaadaan dhanka waqooyiga, iyadoona durbaba maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudugba ay ku baxeen xiisadahan iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa. Ku dhowaad 30 xubnood oo sida la sheegay kasoo jeeda Goldogob iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaana waxa ay ku baaqeen in guud ahaanba nabadda loo haleelay, islamarkaasna laga fogaado wax walba oo dhibaato u keeni kara guud ahaanba gobolka Mudug, gaar ahaan xiisadihii kasoo cusboonaaday Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Goldogob duleedkeeda, halkaasoo maleeshiyaad hubeysna ay isku hayeen. Mid ka mid ah nabadoonnada koonfurta magaalada Gaalkacyo laguna magacaabo Ugaas Kaahiye oo ka mid ah dhaqanka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha jiray iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadaha halkaasi ka taagan.
Xalay dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, waana u taxsiinay dhammaan dadkii ku dhintay oo labada dhinac ahay. Maamulka Puntland ciidamo ka tirsan ayaa waxay weerareen Five Star iyo Hotel Global oo ku yaala Baraxley. Ayay sabano iyo waxay la soo dhaceen beekaamiyo hobiyayaal runtii, ayagoo dhinaca Cagar Weyne meesha waddada Baraxley kasoo leexatay kasoo ridayay. Sidaas oo kale xabado ayay ku rideen ciidamo kuwo kale oo abaabbeeladu abaabuleen oo meesha deganaayo deegaankooda ahaayeen. Waxaa ku dhaawacmay ayakana inta aanuna gabar Farxiyo layidhaho caana gadanaysay oo wadada Baraxley meesha ay kasoo leexato dhinaca Cagar Weyne deganeed caana kuday jirtay, iyo nin kale ayaa ku dhaawacmay inta aan hubno. Inta aan kaloon hadeerna soo gaarayna saddex qofood oo kale dhaawacu waa la hubaa, dhinacan kalena hal qof oo dhimasho iyo shan qofood, afar qofood oo kale dhaawaca weeye.
Dhinaca kale, Ugaas Kaahiye oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in Puntland ay ku lug leedahay dagaaladii xalayto ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyagoo inagoona weydiina nabadoonka waxyaabaha u daliisanayo in Puntland ay ka warhaysay dagaaladaasi.
Arrintaasna waa siyaasadda gurgaxan oo Siciid Deni oo waayahan wado oo uu dadka ku abaabulayn ku kicinayo, uu leeyahy war xabadda gala, war dadkan laaya, isagoo nagu dakan dadkan ku dakanaynaya inay dowladda federaalka gacantaada leeyihiin. Dowladdu ha xumaato hana wanaagsanaatee, waa dowladda soo dhisay, waa dowladda wax ka dhisay, waa dowladda yiri Farmaajo inaan rida maahane wax iima dhadhamaan iimana qaraara. Waxaa loo dilayaa dadkaas maxaa Ilaahay inkaga dhigay dowladda gacansaarkeeda? Maxaa Ilaahay inkaga dhigay? Ama qabiilka la yidhaha Wiye maxaa Ilaahay inkaga dhaliyey? Ilaahay baa ka dhaliyey. Dowladdana wax lagu midaysan yahay oo lasoo wada dhistay ahaayeen. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay, Etoobiya intuu u adeegi lahay Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad oryo wadaaga, waa dad wili abtigiisa, waa dad wili adeerkiisa, waa dad wili eedayo wili hooyadiisa. Dadkaas Soomaaliyeed khadaama u noqdo, ha adeego, Ilaahayna ha uga baqo in Etoobiya qandaraas inta laga soo qaato ay Soomaali iyadu isku garaacayso, ay leeyihiin Soomaali waryaana dile laleeyahay ma naqaan.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtay in Puntland dagaalkan iyadoo ay ka dambeysay, bal sidee ku xaqiijin karnaa? Waxaan ognahay in wararka qaarkood ay sheegayaan in maleeshiya ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Goldogob, ay xalay weerarka ku qaadeen koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Waa ogahay adeer, koontaroolay soo mareen, waa lasoo abaabulay, rasaas baa lasoo siiyey, rag kalaa lagu soo daray. Waan ognahay dadka annagu waxaa nahay dadkii dhaqanka ahaay oo Soomaaliya asalkeedu meesha ay kasoo jeeda yaqaan, inta Soomaaliya ay ka timid yaqaana, inta raggii meesha lasoo weeraray baa la yaqaan. Raggii ciidan haddii aan ku yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Astaan Hobyood, ciidankii soo dhex maray maaqaano hoobiyaashii iyo magaciisiga sitay mana qaban, markii horena ma celin.
Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii ugu dambeysay galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka taagnaa xiisado dagaaleed kaas u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale Puntland, iyadoona dagaaladaas inta badan lagu eedeeyey in maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudugba aysan dhexdhexaadin u sameynin maleeshiyaadkaasi, islamarkaasna xal waara aan laga gaarin dagaal beeleedyadaas, taas ugu dambeyn keentay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku wada dagaalamaan maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Goldogob iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo koonfurteeda.
Waxaan aad ula yaabanaya waxaa ka mid ah in waddankiina dalka dibaddiisana mar kasta lagu tuugsado oo dalkii waa dhibaataysan yahay la dhaho, haddana waxbarashadii dhaqaalaha ka soo gala dad qaas oo dawladda ku lugluw ay kala googoostaan.
Malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta maa naga qarsan asi ya dabaqaan ka dhisanaa, maxaa iiga gala an dadka kale ya NGO-ga waa soo qaadanaa ya caadi waa adi caadi iska dhig, adi wax walba adoo oga ani su'aalaysaa.
Marka waxaan is dhihi lahaa fursadahaasi dowladda markay bannaanka ee outcome ee aaga imaado, iyadoo markaa loo baahan yahay in fursadahaas ee dadka oo maatada ah amba waxba haysan inay fursadahaas deeq waxbarashada ah inay markaa ay u geyso.
Sanad walba Soomaaliya dalalka caalamku waxa ay ugu deeqaan deeqa waxbarasho oo fara badan, waxaana ay soo martaa deeqahaasi waxbarasho Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tuhunno badan oo la xiriira sida dowladdu ay u maarayso deeqaha waxbarasho qaba, iyagoona sheegay deeqaha waxbarasho ee lagu soo qaado magaca dadka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed dowladdu aysan u maarayn sidii la rabay, ayna gaarsiin meelaha ay ka jiraan baahiyaha waxbarasho. Shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga SMS ayaa sheegay deeqaha lagu soo qaado magaca dadka Soomaaliyeed in ay ku dhacaan jeebab gaara, dad gaarana ay ka sameeyaan dhaqaalo.
Horta waxbarasho wax maba arkinba aniga. Ani shan wiilaan leeyahay, shanteedii wiil weligood waa baasaan leeyahay, ilaa beriima ka soo bilow ilaa form one hadda ay joogaan, cunug kasta waa baasooyaa. Galabta markuu iskoolka imaad buugga xagguu ku tuura, aabba maxaa dhacay? Aabba waa aqaanaa no yah. Marka annaga meesha waxbarashada horta wax lalahay ma jirto yah. Deeq waxbarashana uma jeedno annaga, lacagaana laga qaada, $15na laga qaadaa. Ciddii la dhahay deeq waxbarashaa jirtona waa riyo.
Laakiin sanad walba magaca dadka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaadaa malaayiin dollar oo loogu talagalay waxbarashada. Dowladdu sidii la rabay ma u maaraysaa?
Malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta maa naga qarsan asi ya dabaqaan ka dhisanaa, maxaa iiga gala an dadka kale ya NGO-ga waa soo qaadanaa ya caadi waa adi caadi iska dhig, adi wax walba adoo oga ani su'aalaysaa. Adi waxaa sheegaysaa deeq waxbarasho ya war waxaa lagu soo qaatayaan ku dhahay waddooyinka la dhisaayo, laamiga la saaraayo, annaga micnaha lacag in lagu soo qaato, annagana xaafadina loo soo garaaca 200-na laga qaadaya, waa ogolnahay ya ilaa annaga kuwinkubooddaana kuwimadiidaana ma hadli karnee. Dad qaaray u dhacdaa, waxna xoogaa jufo jufo way iska jirtaa oo macallimiinta la siiyo, laakiin inta badi 80% jaab qaasay ku dhacdaa. Dadka aqoonta xigmadda leh, fiiri ninka waxuu soo bartay diyaas bar waayo, xagguu taxi ku soo wadaa, anagoo inta wax iskaan dhigaa miya professor wax kasta dhameeyey.
Annaga waa ku ognahay, waxba ma tiid, tagsiila aheed meel kasta, London iyo maxaan ku dhahay Sweden iyo meelaha tagsiila ku aheed. Hadda markaa inta imaataa waxaa leedahay aniga fama waxaan ahay clever aan ahay, nin micnaha oo shahaado PhD soo diyaari ahay. War wax shahaado la soo diyaariyo ma jirto, nin aqoon leh beledka ma imaadaba. Deeqaha waxbarasho waab lagu tumanaya ujeedaha. Dowladda waxaan ka codsanaya, wasaaradda waxbarashada khaasatan, inay micnaha u nug 80% dhallinyaro waa inaan dhahdiin xuquuqdan aa ku tumatiin. Annaga waxba idinkama rabno, hal shay idinka rabnaa: iskool free ah, wasaaradda caafimaadkana caafimaad free ah, wax kale kama rabno.
Isdhihi lahaa fursadahaas bannaanka aaga imaanayo aaday markaasi u tahay mid boor ah oo aad iyo aad markaa u liidato. Fursadahaas marka waa kuwa markaasi aan isdhihi karo waa kuwa aad iyo aad u liito. Marka dad badan oo waxaa jira marka fursadahaas u baahan dhanka waxbarashada ah oo kaalintaas markaa inay ka qayb qaadataan. Marka waxaan isdhihi lahaa fursadahaasi dowladda markay bannaanka outcome ee aaga imaado, iyadoo markaa loo baahan yahay in fursadahaas ee dadka oo maatada ah amba waxba haysan inay fursadahaas deeq waxbarashada ah inay markaa ay u geyso, si markaa iyagana dhankooda ay aga faa'iidaystaan. Waxbarashada marka waa mid aad iyo aad markaa muhiim u ah. Marka waxaan is dhihi lahaa dowladda dhankaas aad iyo aad ay aaga gaabisay. Mar badan waa arkay su'aashaas, ama ana xitaa waa isweydiiyey nafsiyan, maxay yacni markaa u soo dhaafi la'dahay oo bulshada u imaan la'dahay, taasoo markaasi si bulshada markaa aga faa'iidaysato. Marka waxaan is dhihi lahaa gaab badanaa ka jiro si marka bulshada u imaado siyaasiyiinta. Marka waxaa laga yaabaa in marka ay
Weli ma isku dayday in deeq waxbarasho oo lacag la'aan aa raadsato?
In badanaa isku dayey.
Maxaad kala kulanta marka?
Caqabado badanaa kala kulmay, waalidkii oo markaa fursadahaasi dhan dhaqaale ee laga yaab in markaa ay fursadahaasi ay aad u liidato. Marka waa isku dayey, laakiin iima suurtogelin.
Maxaa lagugu xira?
Lacago badanaa lagu xiray, lacago badan oo waxaa lagu xiray markaasi in aan bixiyo qaybta financiga iyo qaybta kale. Marka iyadoo caqabadahaas ay jiraan dib aan isaga laabtay. Marka ay muhiim u tahay in yacni markaas fursadahaasi lagu maarayn karaa oo bulshadana lagu faa'iideyn karaa. Walaa waxaan is dhihi lahaa fursadahaas aad iyo aad markaa bulshada loogu faa'iideyn karaa haddii si dhab ah oo yacni markaasi oo dhab ah oo bulshada lagu faa'iideeyo, bulshada qaybeeda kala duwan. Bulshada kuma koobno hal dhinac, kuma koobno bulshada, marka way qaybo badan tahay. Marka si loogu faa'iideeyo bulshada waxay ku xiran tahay marka dowladdan in markaasi fursadaheeda wax ka beddesho iyo qorshaheeda iyada waa markaa wax ka beddelayso.
Dowladdu deeqaha waxbarasho annaga waxaanu fahmaynaa in dhaqaale aad iyo aad u weyn uu ka soo galo xagga waxbarashada. Xagga waxbarashadana ardada waxbaranaysana laga qaado ayagoo xiteer gobolaadka ka soo cararayo oo aan maalinna aynay ku baaqan, haddaan Alla kuu diidin, aynay ku baaqan lacag haddana, oo maalin kasta ardadana lacag laga qaado, dowladda Soomaaliyana lacag boqolaal milyan ka badan ay deeqaha waxbarasho caalamka, beesha caalamka ay uga hesho. Marka waxa aniga aan aad ula yaabanayo, waxa aad ula yaabanayo waxaa ka mid ah in waddankiina dalka dibaddiisana mar kasta lagu tuugsado oo dalkii waa dhibaataysan yahay la dhaho, haddana waxbarashadii dhaqaalaha ka soo gala dad qaas oo dowladda ku lugluw ay kala googoostaan. Marka aniga waxbarashada iska daaya, Soomaaliya o dhan ay ku filan tahay, xiteer guri guriga ugu filan tahay dhaqaalaha ka soo gala UN-ka haddii oo dhaqaalahaan u soo galo, haddii macallimiintana lasii dhulna lagu dhiso, waxbarashadana wax kasta, xiteer ardayga buug lacagu ku gata iska daaya, lacagu cuna xiteer ugu soo hari leh.
Dhab ah si loogu maareeyo deeqaha waxbarasho maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay horta shacabku inay dhab noqdaan, ay shacab isku xiran noqdaan, ay shacab isdhaafo noqdaan, ay shacab islaamnimo isku dhaafo noqdaan, ay shacab soomaalinimo isku dhaafo noqdaan. Ayadoon la helin soomaalinimo inay isku dhaafaan, ay islaamnimo isku dhaafaan, ayadoon la helin lama helayo nimankaa in la iska dhiciyo. Ogow, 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 ninkii gabay yar tiri muxuu yidhi? Dibi waaga loo dhigay ma oga waxa dilaa saakay, dugaaguna diboodka u helow dilif ka siiya. Nimankaanu ma ahan niman caqligoodu iyo damiirkoodu uu kaa fuji karo, ilaa maa shacabku inay midoobaan ay iska fujiyaan mooyaane.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya ayaa sanad walba saaxiibbada caalamku waxay ku bixiyaan deeqaha waxbarasho malaayiin dollar, balse si dhab ah loogama faa'iidaysto, iyadoona dawladdu aysan gaarsiin dadkii la rabay.